Maamulka iyo macalimiinta macadka Alqalam faraca magaalada Qardho ayaa soo agaasimay xaflad ay ku qalin bedelanayeen dufcaddii saddexaad ee ka baxday macadka, kuwaasoo tiradoodu gaarayso 21 arday, gabdho keliya, waxayna barteen cilmiga shareecada Islaamka. Xafladan oo si hersara loo soo qabanqaabiyey waxaa kasoo qayb galay maamulka, macalimiinta, ardayda macadka Alqalam, maamulayaasha iskuulaadka magaalada Qardho, madax ka socotay Jaamacadda Bariga Afrika faracda magaalada Qardho, mas-uuliyiin ka socotay isgaarsiinta Golis, aqoon-yahano, waalidiin iyo marti sharaf kale. Aadan Cumar Xasan, maamulaha macadka Alqalam ee Qardho, oo sharaxaad ka bixiyey taariikhda macadka, isagoona ardayda kula dardaarmay in ay sii wataan waxbarashadooda.
Macadka Alqalam qaybtiisa Qardho ama faraca Qardho oon maanta xafladiisa u fadhino markii koowaad ma aha. Waxaa maanta qalinjabintooda ama qalinbedelashadooda aan u fadhinaa maanta dafcadii saddexaad faraca Qardho oo ka qalinjabinaysa. Ardadaas maanta qalinjabinaya dhammaantoodba waa gabdho weeye. Sanadka hore halkan waxaan ka sheegay inaynu wiilalla kusoo jiraan dariiqa, laakiin insha Allahu tacaala maanta kuma jiraan, laakiin sanadka dambe iyo sanadaha ku xiga hadduu Ilahayna gaadhsiiyaba dhammaan ardada soo qalin jabin doontaa wiilal iyo gabdho ay ka kooban yihiin biidni Illahi alkariim. Ardadaas maanta qalin jabinaysa oo qalin bedelanaysa tiradoodu waa 21 arday weeye. 21-ka arday oo dhammaystay dugsiga sare oo shareeca iyo luqa alcarabiya dhammaystay, insha Allahu tacaala jaamacaddiina waa inoo joogtaa, ayagaa barnaamijtooda ka hadli doonaa. Aad iyo aad baan ardaydaas u soo dhawaynaynaa, farxadooda ayaan kala qayb gelaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan u rajaynaynaa dadaalkii ay soo bixiyeen iyo niyadsamidii ay muujiyeen inay inta kale cilmiga u dhimanna ay dhammaystiraan.
Ardayda maanta qalin jabisay ayaa soo bandhigay duruusihii kala duwanaa ay ka qaateen macadka Alqalam farciisa magaalada Qardho.
إنه لمن دواعي سروري أن أقدم لكم كلمتي حول تخرجنا، ففي النفوس الخيرة عقول أنتجت وأياد أبدعت استحقت الشكر والثناء. أحيي اليوم أصدقاء الطلبة الذين أحرسوا التقدم والرقى بجميل خصالهم ورفعة أخلاقهم.
Waxaan ku faraxsannahay maanta munaasabadda tan. Runtii waa farxad weyn oo aanu sugaynay in muddo ah. Waxaan hambalyo u dirayaa naftayda iyo saaxiibada ila qalinjabiyey. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa cilmiga aanu barannay inuu noqdo cilmi naafica.
Dhammaan mas-uuliyiintii ka soo qayb galay xafladda qalinjabinta ah ayaa ammaan iyo bogaadin u diray maamulka iyo ardayda Alqalam ee faraca magaalada Qardho.
Waxaan u mahadcelinaynaa macallimiintii iyo maamulkii soo gelisay juhdiga dheer ardadan. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka haynii saaro.
Waxaa farxad inoogu filan dhammaantood inay habla yihiin, dhammaantood cilmiga shareecada inay barteen. Laakiin su'aasha isweydiintani maxay noqon doontaa? Su'aasha isweydiintani waxay noqon doontaa, hadday iyagu u bateen, bulshada maxay ka beddeli doonaan?
Marka waxaan leeyahay Maxad Qalam iyo ardada ka khariijtay iyo mataqaana ka qalin jabitay xafladdan quruxda badan loo dhigayba, Ilaahay ha idinka yeelo kuwii mataqaana cilmigooda Ilaahay ku anfaco oo bulshadooda gaarsiiya. Runtii macaahidda shareecadu door weyn bay ku leeyihiin bulshada.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladatan aadka sida fiican loo soo agaasimay oo quruxda badan. Runtii waxaa loo baahan yahay dhanka waxbarashada inaynu maxfaanta dhiirigelinno. Golis ahaana haddaanu nahay waxbarashadu ama xafladaha waxbarashada ama meeshay ka dhacayaan marna kama maqnaano, sababtoo ah waxay noo tahay waxa weeye hawshayada ugu horeysa inaanu dhiirigelinno dhanka waxbarashada. Weliba maanta waa ka sii daran tahay oo waa gabdhuhu waxbartay, gabar waxbaratana waxa weeye waa ka anfac badan tahay wiilasha.
Gunaanadka xafladda waxaa madasha lagu abaalmariyey ardayda intay socotay xafladda la weydiiyey su'aalo la xiriira cilmiga la baray oo ayna ka jawaabeen. Macallimiinta iyo ardaydii ugu wanaagsanaa xafladda ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey. Tacsiis Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.